Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan. Wararka idaacadda Kulmiye caawana waxaa ugu waaweyn: Wakiil wareydka warfaafinta KNN ee Dhuusamareeb oo xabsiga loo taxaabay. Saraakiisha amniga Jubbaland iyo AMISOM oo ka wada hadlay sugidda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada. Malaayiin muslimiin ah oo xilligan gudanaya mid ka mid ah acmaasha ugu weyn ee waajibaadka xajka. Maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo maanta xabsiga dhigay rag burcad ay ku sheegeen oo dhac ka geysanayay suuqa degmadaasi. Puntland oo hakad gelisay, Puntland oo hakisay bixinta waraaqaha aqoonsiga nabadoonnada. Iyo ciidamada Yuhuudda oo laayay Falastiiniyiin ku sugnaa magaalada Gaza.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, ciid wanaagsan. Waa Sabti ay Axad soo gelayso, taariikhduna waxay ku aastaysan tahay 10-ka bisha 8aad ee Agoosto 2019. Warka o dhan caawa waxaa la diyaarah Maxamed Cali Maxamed oo soo saaray.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in ciidamada nabad sugidda maamulka Galmudug ay xabsiga u taxaabeen wakiil wareedkii Raadiyo Kulmiye ee magaalada Dhuusmareeb. Wararkii ugu dambeeyey waxaanu ka wareysanay Nafiso Xirsi Ogle oo ka mid ah wariyaasha magaalada Dhuusmareeb iyo sida u dhacay xarigan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow waxaa maanta ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ay ku xireen magaalada Dhuusmareeb, gaar ahaan galabtay abaara 11-kii qadar daqiiqada la jira, iyagoo kala baxay maqaaxida Midnimo ee ku taala bartamaha Dhuusmareeb, oo halkaasoo galabta lagu shaaheynayay dadka soomanaana afurka ay ku suganayeen. Marka ilaaya hadda laakiin ma cadda sababta ay u xireen oo weli ma sheegin sabab Maxamed uu u xiran yahay.
Tirada marka askarta kaxaysay wax xog ama ka haysaa iyo hadaladii ay isdhaafsadeen askarta ka hor intaan la wadin?
Wax xooga tirada askarta kaxaysay iyo intaa la wadin waxay isdhaafsadeen kama hayo, sababtoo ah goobjoog ma ahayn xilligaas la wadayay uu Maxamed la kaxaynay.
Waan gartay. Xaguu hadda ku xiran yahay? Maxaase lagu waramayaa eedda loo haysto iyo haddii aad baaritaan ama dabagal aad ku samayseen?
Weli eedda loo haysta mid sidaa u cad maaha, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan waxyaabaha uu ku daabacay bartiisa Facebooka inay tahay, laakiin eed weli ciidamada ay sheegeen inay caddaho saa iyo saa ay eedda ah ay u haystaan ma jirto oo weli ay iyagu ka hadleen. Halka lagu xirana waa xabsiga nabad sugidda ee magaalada Dhuusmareeb.
Waayahay, askarta xirtay marka si gaar ah aan usii galno, waxaan ognahay ciidamo la isku dhafay baa jira oo dhowaan maamulkii Ahlu Sunna ee Galmudug ku biiray iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma kuwaabaa xiray mase ciidamo si gaar ah qolo kale uga tirsan?
Askarta xirtay waxay ahayd askartii isku dhafka ahayd ciidamada nabad sugidda oo hore la isugu dara ciidamadii nabad sugidda federaalka ee ku sugnaa Cadaado iyo kuwii nabad sugidda ee ka shaqeynaya Dhuusamareeb ee Ahlu Sunna. Marka ciidamada isku dhafka.
Saraakiisha amniga Jubbaland iyo taliska AMISOM, gaar ahaan taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM dhanka booliiska, waxa ay ka wada hadleen sugidda amniga goobta ay ka dhacayso doorashada maamulka Jubbaland oo uu khilaaf ka taagan yahay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkani faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada booliiska AMISOM kan qeybta gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kormeer ku tegay maanta goobta loo qorsheeyay inay ka dhacdo doorashada lagu wado in bishan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishan ayaa indhiindheen kadib xaruntii ay booqdeen waxa ay ku yeesheen kulan looga hadlayay sidii loo sugi lahaa xarunta goobta lagu qabanayo doorashada maamulka Jubbaland. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska AMISOM ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay diyaar u yihiin in booliiska Jubbaland kala shaqeeyaan amniga xarunta doorashada lagu qabanayo. Maxamed Naasir Guuleed, taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankii ay yeesheen isaga iyo saraakiisha booliiska AMISOM iyo booqashadii ay ku tageen xarunta ay ka dhacayso doorashada Jubbaland.
Ilaahay baa mahad iska leh. Sidaad arkaysaan, waxaan samaynaynay indha-indhayn ama kormeer ku saabsan goobta loogu talagalay doorashada dowlad goboleedka Jubbaland inay ka dhacdo baarlamaanka iyo tan madaxweynaha. Annaga iyo saaxiibadan AMISOM Bolis Waxaannu soo indhaindhaynay dhammaan goobaha la rabo in waardiyaha laga qabto, goobta doorashadu ka dhacayso ama hoolka doorashadu ka dhacayso, goobtaan ugu talagalnay baakinka gaadiidka in la dhigo, meelahaan ugu talagalnay inay noqdaan check pointi iyo dhammaan muxuu ahaayey meelaha kale aan rabno inaannu hawl ka qabanno baannu isla soo indhaindhaynay. Waxaana isla qaadannay inay yihiin goob astaahisha inay doorasho ka dhacdo. Runtii waxaana rajaynayaa waxaan noo dhimanna inaannu siday tahay u dhammaystirno haddii Ilaahay idmo. Waa goob ku habboon doorasho in lagu qabto, waa goob amnigeedu sugan yahay, lana sugi karo amnigeeda oo muxuu ahaye ciidamada Jubbaland iyo kuwa AMISOM Boolis ay ka adag yihiin qaabkay u sugayaan. Waxaad arkaysaan inaannu wada taagannahay, si wada jir aanu u wada shaqaynaynaa ilaa doorashadu ka dhammaanaysana waa wada jiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaana wada sugaynaa amniga goobaha doorashada iyo musharaxiinta amnigooda dhammaan waan sugaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin.
Bisha aan ku guda jirno ee Agoosta ayaa lagu wadaa in Jubbaland ay ka dhacdo doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtinimada maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa xusud mudan in weli ay isdiiwaan gelin inta badan musharaxiinta kasoo horjeeda madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxayna dhowaan magacaawdeen guddi doorasho ka madax bannaan midkii uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam.
Degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir waxaa maanta xabsiga la dhigay rag burcad ah oo la sheegay inay dhac ka geysanayeen gudaha suuqaasi xilli uu ka socdo suuqaas dukaamaysi. Yunis Duraan Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Iyadoo maanta saxmad badan ay ka jirto suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, dad badanna suuqa usoo adeeg doonteen xilli biri ay tahay maalinta koowaad ee Ciidal Adxa, ayaa waxaa laga qabtay suuqaas dad burcad ah oo hubaysan. Raggan burcadka ahi la qabtay ayaa gaaraya dhowr qof, waxaana ay ku hubaysnaayeen qoryo iyo mindiyo, waxaana lagu xiray saldhigga booliska degmadaasi. Dhamme Maxamuud Cali oo ah taliyaha suuqa Xamarweyne ayaa sheegay in rag hubaysan ay ka soo qabteen gudaha suuqaas, kuwa oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka suuqaas usoo adeeg doontay.
Kuwo aan qoryo sidan iyo kuwo qoryo sitaahuba waa jiraan oo dhibaato hoos ka wada oon annagu ognahay. Boliiskan waa ka shaqeeyaan oo hadda meel walba waa joogaan. Waxyaalo badan aan ilaalinaa jira haddii oo Ilaahayna nagu guuleeyey. Haa, kuwo badanoo saldhigga geynaa jira oo laba saddexa oo shalay xalay kaliya iyo shalay galab oo dadka dhibaataynayay. Halkan aan taagannahay labaan ku qabannay, meesha ejabka midaan ku qabannay, iskeeska kale midaan ku qabannay. Ma maqasho oo mid baa qoraysata, inta kale waxay ahaayeen madiyaaley. Ujeedaad arkaysaanba dhexdaa noo xidhan, boliiska dhexdaa u xidhan, annaga milishii biyana dhexdaa noo xidhan. Waan ka shaqa, waa saasaan u taagan.
Dhowr mar ayaa sidaanoo kale rag hubaysan oo doonayay inay dhac u geystaan shacabka usoo adeeg doontay suuqaasi iyo kuwo ku holan dhacaas gacanta ay kusoo dhigeen ciidamada booliska degmada Xamarweyne.
2 milyan oo qof oo ka mid ah muslimiinta caalamka ayaa xilligan gudanaya acmaasha xajka ee ka mid ah waajibaadka qofka muslimka lagu leeyahay, waxaana lagu soo waramayaa in Soomaalida sanadkan ka qaybgelaya gudashada xajka ay wajahayaan dhibaatooyin. Waxaana lagu soo waramaya in Soomaalidii maanta ka qayb noqotay inay istaagaan baanka Carafo, sidoo kale lagu soo waramaya inay wajahayaan caqabad ku aadan sidii ay u gudbi lahaayeen magaalada barakeysan ee Mina. Waxaana la sheegayaa in cunooyinkii ay sidoo kale ka go'een, sida ay ilaa halkaasi ku sugan soo sheegayaan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeenee idaacadda Kulmiye. Markaan Puntland haddii aanu eegno, Puntland waxay hakisay bixitaanka warqadaha aqoonsiga nabadoonnada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cumar Maxamed Soomane.
Maamulka Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in la joojiyey gebi ahaanba bixinta waraaqaha aqoonsiga nabadoonnimada ee ay siin jidhay odayaasha loo aqoonsan yahay nabadoonnada sharciga ah ee beelaha dega guud ahaanba deegaanada maamulkaasi. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo nuqul ka mid a yeeshay idaacadda Kulmiye ayaa lagu ogeysiiyey xafiiska madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhammaanba guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka Puntland, waxaana lagu amray in la hakiyey waraaqaha aqoonsiga nabadoonnimada ilaa amar dambe oo madaxtooyada Puntland laga sugayo. Qoraalka ayaa lagu sheegay in wasaaradda ay dhammaystirayso habraaca waraaqaha aqoonsiga nabadoonnimada, kadibna ay dib u fasixi doonto bixinta aqoonsiga nabadoonnimada Puntland. Tallabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey deegaanada Puntland ay ka socdeen ololo ay qayb ka mida nabadoonnada deegaanadaasi ay ku doonayeen sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen oo ay doonayaan inay kaga mid noqdaan nabadoonnada horey u jiray Puntland oo xilligan u diiwaan gashan madaxtooyada magaalada Garowe.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan dowladda Israa'iil waxa ay sheegtay in ciidamadoodu ay toogteen ilaa iyo afar ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ku sugnaa meel u dhow xadka marinka Gaza.
Sida laga soo xiganayay war-saxaafadeed ay soo saareen militariga Israa'il, afarta nin ee la toogtay ayaa ku hubeysnaa qoryaha nooca darandooriga u dhaca iyo hub kale, kuwaasi oo ay sheegeen inay bartilmaameedkoodu ahaa militariga Israa'il. Ciidamada Israa'il ayaa rasaas furay kadib markii mid ka mid ah nimanka weerarka soo qaadu uu ka soo gudbay xadka Israa'il, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka. Israa'il ma sheegin wax khasaara oo ka soo gaaray ciidamadooda weerarkaasi, iyadoona dhanka kale uusan jirin weli wax war oo ka soo baxay dhanka mas-uuliyiinta marinka Gaza iyo kooxaha hubeysan ee halkaasi ku sugan. Toogashadan maanta oo Sabtiya ka dhacday halkaas ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muslimiinta Falastiiniyiinta ay u diyaar garoobayaan u dabaaldegidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa oo ku beega maalinta beri ah. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan.